Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaal xooggan uu ku dhex marayo ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyo madaafiic laga maqlayo gudaha Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo sheegay in ay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidanka Somaliland, sidoo kalena xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ay ku dileen dagaalka ka soconayo aagga Gooja Cadde. Khasaaraha guud ee dagaalka magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo kacsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa sii xoogeystay dagaalada soo bilowday habeennimadii xalayto ilaa iyo haatan, waxaana dagaalka uu ka soconayaa aagga bari iyo weliba sidoo kale dhanka galbeed. Dagaalka ayaa waxaa isku fara saaray ciidanka Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana sheegay inay fashiliyeen dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, oo sidoo kale saraakiil sarsare ka tirsanaa ciidanka SNM looga dilay dagaalkaasi. Ciidamada SSC ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay doonayeen in duulaan culus ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, kadib markii militariga ay sheegeen in tallaabo militari ay qaadi doonaan toddobaadkii hore. Balse ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugnaa difaacyada ayaa dhammaantood waxay ka hortegeen weeraradii qorshaysnaa ee ciidanka militariga Somaliland ay ku doonayeen in magaalada Laasacaanood ay ku soo qaadaan, iyada oo dhan walba, gaar ahaan dhanka bari iyo galbeedka, ay isaga dayeen ciidanka Somaliland in magaalada ay ka soo weeraraan. Saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo oo ku sugan jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka galbeed, ayaa waxa uu sheegay in haatan weli halkaasi xabadda ay isweydaarsanayaan iyaga iyo ciidanka maamulka Somaliland, balse aysan jirin dhibaato dhankooda soo gaartay marka laga soo tago ciidanka maamulka Somaliland oo ay ku jebiyeen dagaalka halkaasi ay kula galeen. Sarkaalkani ayaa sheegay inay dib u celiyeen dhammaan ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo ay sii xoogaysanayaan gurmadka ay helayaan ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana magaalada Laasacaanood ka ambabaxay ciidamadii kale ee Hiil Walaal oo ku sugnaa magaalada gudaheeda, halka qaarkoodna habeennimadii xalayto ay gaareen jidda hore ee dagaalka. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana la sheegay in dib loogu celiyey Gooja Cadde, halkaasi oo markii hore weerar xooggan ay ka soo qaadeen. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey in Gooja Cadde taliyihii guutada Gamaadiid uu halkaasi dhaawac ku noqday oo lagu dhaawacay dagaalka ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland. Taliyahani ayaa lagu magacaabaa Axmed Keyse, waxaana xilkaasi loo magacaabay maalmo ka hor, waxaana haatan uu dhaawac halisa ku yahay Gooja Cadde. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana dhaawacay taliyahani ciidanka Somaliland dhanka guutada Gamaadiid u ahaa taliyaha. Ciidanka SSC Khaatumo guulaha kale ay ka sheegteen dagaalka ka soconayo Laasacaanood waxaa ka mid ah inay gubeen gaadiidkii dagaalka ee ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena maxaabiis ay ka qabteen. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey in jidda hore ee galbeedka ay ku gubeen gaadiid ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Somaliland, gaadiidkaasi oo la sheegay in sahan ay ahaayeen oo sahan ahaan ay u soo dirtay ciidanka maamulka Somaliland. Magaalada Laasacaanood gudaheeda ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dhanka kale, wararkana soo gaarayo waxay sheegayaan in magaalada Ceerigaabo ciidanka Somaliland halkaasi uu uga imanayo gurmad, balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa durba lagu wargeliyey inay ka hortagaan gurmadkaasi ciidan ee ciidanka maamulka Somaliland uga imanayo dhanka magaalada Ceerigaabo. Tani ayaa imanaysaa iyadoo ciidanka Somaliland ay maanta isku dayeen in galbeedka iyo bariga magaalada Laasacaanood ay ka soo weeraraan.
Balse ciidanka SSC ayaa sheegay inay jilibka u dhigeen oo ay ka hortageen dhammaan weeraradaasi ay doonayeen ciidanka maamulka Somaliland inay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SNM ayaa difaacyadii ay kaga jireen aagga Maraaga sidoo kale markii la jebiyey, waxaa durbo gurmad uga yimid ilaa 17 gaari oo xoojin ah, balse waxaa halkaasi weli ku awood sarreeya ciidanka SSC Khaatumo. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa sheegay in dhammaan jiidaha dagaalka ee Gooja Cadde uu ka soconayo dagaalka lagu jebiyey ciidanka SNM, ciidanka xaqudirirkana guulo ay ka gaareen dagaalka ilaa iyo haatan ka soconayo magaalada Laasacaanood. Wararka ka imanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sheegayaa in mar kale uu dib uga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laasacaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Warar kala duwan oo soo baxayo ayaa sheegayaa in ciidamada Somaliland ay marka hore isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Waxaa sidoo kale jira khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, iyada oo xaafadaha qaar ee magaalada ay ku soo dhacayaan tiro madaafiic ah, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn baaxadda khasaaraha. Ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka wadeen duleedka bari ee magaalada, kadib markii uu militariga ku dhawaaqay in uu Laasacaanood ku qaadayo dagaal qorshaysan. Dagaalka mar kale ka qarxay Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu imanayaa xilli Maraykanka uu soo saaray digniintii ugu cuslayd ee dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in dagaalka Laasacaanood uu cawaaqib uga iman karo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland in ay ciidamadeeda kala soo baxdo magaalada Laasacaanood. Dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socdo Laasacaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriska ku biirinaysaa baaqa ku aadan in xiisadda la qaboojiyo, loo hoggaansamo xabad joojinta laysku raacay, lana ogolaado gargaarka bini'aadantinimo, islamarkaasina dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xaalka nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socdo ay kordhin doonaan suurtagalnimada ah in kooxaha xagjirka ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari doonto dhibaatada bini'aadantinimo ee hadda jirto. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland in ciidamadeeda amniga ay dib ula soo baxdo. Waxaan dhanka Laasacaanoodna ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan ficil kasta oo weerar ka dhana ciidamada Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaankani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday codsiga Maraykanka ee ah in ciidamadiisa uu ka soo saaro gobolka Sool, waxaana taasi beddelkeeda qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo weli ka soconayo magaalada Laasacaanood. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.